Kulankan ay golaha baarlamaanka Hirshabelle ay isugu yimaadeen ayaa ahaa kalfadhigii saddexaad kulankiisa koowaad, waxaana golaha kulankani uu kaga doodayay laba ajendo oo kala ah amniga deegaanada maamulka Hirshabelle iyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo hoos u dhac ballaaran laga dareemayo deegaanada maamulka Hirshabelle. Golaha baarlamaanka Hirshabelle qaybtood ayaa oraahyo kala duwan waxa ay kasoo jeediyeen sida dib loogu soo celin lahaa amniga deegaanada maamulka Hirshabelle iyo sida bulshada loogu dhiirigelin lahaa isticmaalka shilinka Soomaaliga.
Amniga marka laga hadlaayana waxaa u baahan nahay mar walba inaan ka hadalno, laakiin xalay iyo habeen hore haddaan hortegnay in aan amniga ka hadalno aan dhahno sax maaha. Amnigu wuxuu u baahan yahay maalin walba laga hadlo. Amnigana wuxuu quseeyaa ciidamo kala duwan. Gudoomiyaha baarlamaanka waa sugan yahay, madaxweyne ku-xigeenka waa sugan yahay. Haddii aad isu leedihiin duruufay haystaan, duruuf amni ma sugayso. Amni waxaa sugo ciidamaa sugo, waana ogtihiin ciidamo aan annaga haysan ayagana ma haystaan. Gudoomiye ku-xigeenada iyo annagayna waa lamid yihiin. Wax hadda baabuur duruufa ma qaa baabuur duruufa ma wataa hadda waddadan ka mara baxa dadkii fadhiyo. Wakiilo shacab ayaan nahay. Haddaan ammaanka ka hadalno, shacbigu muxuu ahaa ammaanka wuxuu xil saartay wakiilada shacabka, annagana waxaan u sii xil saaranay xukuumadda.
In haba yaraatee wax shilin Soomaaliya oo ka shaqaynaa meeshaan uuna jirin, wax shilin Soomaaliya. Waxaa la yaab kale oo iigu yaabka badnaa waxay ahayd dadka reer miyiga ah xoolahooda markay soo safarsadaan, 10 qoys ama 20 qoys aa hal qof taleefankiis ayay xoolaha ku wada gadanayaan. Hooyadu ma taqaano, aabbaha reer miyiga ah ma yaqaano sida EVC loo isticmaalo, gabadhu ma taqaano, wiilkuna ma yaqaano.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa in ganacsatada waaweyn ee joogta Hiiraan laisugu yeero, loo sheego in ummaddan masaakiinta ah ee ku tiirsan shilin Soomaaliga ah sida loo badbaadin lahaa nolosheeda in ayaga wax laga weydiiyo.
Kadib markii ay soo gabagabowday aruurinta oraahda iyo ka doodista qotada dheer ee ay golaha baarlamaanka Hirshabelle ay ka doodayeen labada ajende maanta ay golahu ay isugu yimaadeen, ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxa uu saxaafadda uu kaga warbixiyey oraahda kusoo aruurtay ajendaha maanta ee golaha baarlamaanku ay falanqeeyeen. Waxa uuna sidoo kale guddoonka baarlamaanku uu sheegay in guddiyada amniga iyo guddiyada kala duwan ee golaha baarlamaanka Hirshabelle laga doonayo inay soo gudbiyaan xog rasmi ah oo ku aadan labada ajende ee maanta laga dooday iyo waxyaabihii sababay.
Baarlamaanka aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in baarlamaanka u sheego guddiyada ayaa waxaan ku sugaynaa inay shaqeeyaan 48 saac gudahood. Maalinta Khamiisteena ay guddiga joogtada u keenaan warbixintooda si baarlamaanka loogu ballamiyo baarlamaan weynaha ugu doodo. Cid kastoo kamid ah guddiga baarlamaanka waxay keeni doontaa waajibaadkii loo idmay maalinta Khamiista. Guddiga joogtada ayaa shaqeeya. Kadib ayaa ajandaha baarlamaanka loogu yeeri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inuu digniin u diro ganacsatada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Lacagtan hadday socodsiin waayaan Soomaaliya ee ay keeni waayaan, baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu qaadan doonaa qaraar ah inuusan EVC ka shaqayn doonin Hirshabeelle.
Guddiga amniga ee baarlamaanka Hirshabelle ee loo soo xilsaaray inuu soo gudbiyo waxaa ka dambeeyey amni darrada lasoo diristay deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa laga dhowr sugayaa goordhow in golaha baarlamaanka Hirshabelle uu ka hor akhriyo xogagta ku aadan amni darrada iyo goobaha sida cad ay kaga taagan tahay. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, Bulsha TV, Jowhar.